Uurkaa kuma faraxsani, mana ku faraxsani. Ee mid ma kuu sheeganaya, haddii anigi adiga aa wada joognaa u baahan tahay uurka, waa inaan isku soo xaqdaa.
Caaqil, midaan way igu adagtaa, mana samayn karo. Aaway jecelkaa markasta idhihi jirta waan ku jeclahay? Aaway? Haddaba waxaad ii keentay carruurtan iska soo xaaq.
Cunugaa iska soo xaqan suuro marabe.
Aniga tan ma samayn kari, ma samayn kari, Caaqil, ma samayn kari. Madaxa dhan ay wareerooyo.
I dhegayso, aniga waxbaa ii ooyin. Xilli aniga dan aan kaala hawee jirtay, haddeertan wax aan weji kaa leeyahay ma jirto. Laba mid mid soo gal: ama uurkan iga soo xaaq, ama eesan ahayn iridaana ka baxaa. Aniga haddeertaan la taaganya baloog aan ku saaraa, ma garata?
Caaqil.
Labadaas midda kuuran adiga ayaa taqaanid. Waxbaa ii ooyin, beerjalaac anima qoro. Intaan ku sisiro karo waa kusoo sirtay, adiga ayaan qiimaha garaweysay. Balse cawada meesha hadday uur imaadane, ma laga yaabo ani adiga caawa inaan wada joogno. Uur mabay kusoo hadal qaadi karta aniga bataatanbo. Waxbaa ii ooyin aniga. Naama hadash, maxaa la aamusan tahay? Yacni waxaad is leedahay miya ooyinta caaqila ku jilco? Hadal dee.
Run ahaantii tan oo kale maba aanu filaynin. Waayahay Caaqil, sida aad ahayso adiga, aniga ma samayn kari, ma samayn kari. Wax weliba haddii ay dhacaan xitaa ma samayn karo. Inaa ilmahayga soo xaaq ma dhici karto. Laakiinse wax kaleeta igu xujiya, waan ku baryayaa. Sidaaneetana ha igu samaynin, waan ku baryayaa.
Nacnac mara, ujeedada ka hadal.
Yacni inaan kaa fogaado aniga ma ii fududo, mana rabi xitaa inaan kaa fogaado aniga. Sidoo kaleetana ma rabi ilmahayga in aan waayo. Marka yacni wax kaleeto, wax walboo kaleetood igu xujeyso waan ogolahay. Waan ku baryayaa, please ii fahan, Caaqil.
Aniga ooyin iyo wax beerjileec la dhama qorani bataatan. Labada midaa kuu sheegay, labada ma qaadi weyse. Waddadaas sida loogu bax baa aqaanaa. Dib dambana ha ii soo raadin.
Please ii fahan, Caaqil.
Idaa iga foqna, waxay ugu dhegan tahay.
Ha iga fogaanin, Caaqil, Ilaahay.
Ifiiraadi, gacanyaa ku qaadaya.
Caaqil.
Iga foq wasaqadii.
Hayo, waan ku sii daynayaa.
Maxaad ku sheegaynaa ani adi?
Hayo.
Amarkii ma qaadane? Haddaa qaadanaysin soo fariisi.
Horta waan wada hadlaynaa, soo fadhiisa.
Ani ooyini beerjila xaggaas ii geey, iridaasaan ka baxaa. Haddaa uurkaas kasoo xaaqi weysid, aniga waqti kuuma hayo, intaan ka baxaa.
Caaqil, istaji, istaji. Marka horeeto waxyaabahan maanta dhacayana adiga ayaa ka dambeeyey. Uurkaana adiga ayaa ii yeela aniga. Inaad maanta marxaladan iiga tagtana aniga ma kaa ogolaanayo. Laakiin please, garkaaga ayaan haystaa, waan ku baryayaa Caaqil. Codsi aan kaa codsanayo waaye. Ilmo saqiir ah maxaad u inqaabaysaa? Naftoodana maxaa ka goynaysaa? Maxay adiga kaa galabsadeena? Ii sheeg. Sidaan ha samaynin, xal kale wuu jiraa, soo maahan? Keliya xal kaleetoo kale ii sheeg.
Xal kale anigaa ku hayo. Aniga ooyin iyo beerjilacaas waxbaa igula imaan. Cunigaana ma aragti intuu calooshaada ku jiro? Aniga waxaa u baahanahay lacag, mii fahantay? Calooshaada inuu ku raaxaysta doorow cunigaas, lacag waa inaa siisaa. Waxaan kaaga baahanahay sida uu dhaqsiyaa badan haddeertaan lacag $1000 ayaa u baahanahay. Cunigayga intaa ka ahayn wax walba xal waa ogolaas oo iguma dhihin. $1000 haddaa ii haysid, moobeelkayga aan ka arko just now.
Caaqil, wejigan labaadna ma u qarsoonaa?
Aniga oo inun baani uurkan misku soo xaqe mis lacagta kuu sheegay siine. Aniga lacag ayaa u baahanahay.
Waayahay, sidaad jeceshahan kuu samaynayaa. $1000 lasoo maray.
Haa, intaas oo baahanahay.
Siinayaa. Laakiin mar dambe ha igu dhihin inaad kala tagnaa rabaa ama ilmaheena, yacni inaad soo xaaqdaan u baahanahay. Ha igu dhihin midaas, balana iga qaad midaas. Waan ogolahay wax kasta oo aad ii soo jeedisa, adiga waan qaadanaya.
Haddeertaan $1000 lacag intii soo saar. Uurkan intaa leedahay lacag in alle intaa kaaga baxdo just waa inaa siisaa, mii fahantay? Cuniga haddoo dhashtana lacaga dheeraad ayaan kaaga baahanahay. Waad gartay soo maahan?
Aabbanimadan lacag waa inaa ku qaataa.
Waan ogolahay, waayo aniga waan ku jeclahay.
Jecel maaqaana, lacagtani siinay haa mismay?
Hadeertaana lacagta ayaan ku siinayaa. Ohoo Caaqil.
Wow. Ee 900 waa waxa maxaa waay adig 100 ku soo darno lacagta xaw qabeene micnaha. Aniga 900 ma rabiye, $1000 lacag ayaan kugu xijaystay. $1000 misiina misnaa ka baxa walaaley.
Istaji marka horeeto, istaji, okay?
Na isdejimaya lacagtiisii.
Yacni hadeertaan 900 qaado.
Aawa 100,000 ka dhiman?
Boqolkaana EVC ahaan ayaan kuugu dirayaa.
Dir boobsi, aan suuro ma rabe, gacantaadana iga fududay.
Waayahay, waan kuu dirayaa.
Dir boobsiinaya.
Qaladkan aniga ayaa lahay oo nafteydana kalsoonida aniga ayaa ka qaaday, waayo qiimahayga ayaanba garan waayay. Waa kuu diray.
Iikaada waa iska xaqiijinaa lacagta. Imaba soo gaarine. Haa, okay, hadda waa kaaya boqolka. Waadna mahadsan tahay. Ballantana sidaa kuu sheegaan oo ahaato. Xilli alle xilligaan lacag aan u baahdo, isla markii waa inaad teleefoonkayga kusoo ridaa. Waad gartay soo maahan? Waadna mahadsan tahay.
Caaqil.
Ay, maxay dhirtaan?
Waxaan u baahanahay sidaad hore inaad ii ahaato.
Easy waaye, intaasoo keliya soo maahan?
Hadda sidaad hore soo iima ahaanaysid.
Haa, war aniga haddaan lacag aan hel maaragtay farxad intii hore aan kusii jiray in ka badan aniga ayaa ku siinaa, ma fahantay? Midaasna ha ka baqin. Hadeertaan waa sii baxay kowdhe, waan kusii salaamaa.
Wuu baxay, ka waran nin adduunyo joogo, maxaa aragti kuu laaban wale nin inuusan aaminaad lahayn. Waan ku kalsoonaaday, caawana meel cidlo ayuu igaga dhaqaaqay. Aniga hadda waan aaminay, laakiin awel isma lahayn Caaqil ayaa meel cidlo ah kaaga tagayo. Hadda ayaan ogaaday Caaqil wejigiisa saxdaa, laba wajiilana waaye. Koleeto naf wax jecel ayaan ahay, waana inaa isaga dulqaataa.
Jacayl way hiisa wareerkiyo ciilka dartaa wiradiisa, maxaa nafta waanshay? Adaa wacadkeeni xagaaga ka wiiqay, adaa wacadkeeni xagaaga ka wiiqay. Sidee baan wanaaga naftii kugu wayraxaysay dulqaad ugu waaniya.
Caawa ii fadhisaa wallaahi. $1000 wallaahi waa soo sariftay lacagteedii. Aan xaqiijiya lacagta akoonka ma ku jirtaa? Anna shiidaa meel la fadhiyaa, ayadana aabeed lacag ayuu leeyahay. Marka aqli miya qoftaan uur inay yeelato maba aheno. Wallaahi bilaa qorshahaygo dhanay ku dheeshay, balse laakiin dhib ma lahan, danteedoo keliya waa inaan ka fiirsadaa. Ayada ayaa bisoo wicisay.
Nolosheeda Caaqil.
Haa, ii waran qalbi.
Waan fiicanahay Caaqil, sidee ii tahay?
Waan kuu fiicana, wariisii.
Waan kuu xiisa run ahaantii Caaqil.
Maasha Allah, maxaa haysaa?
Waxba ma haayo, keliya codkaaga ayaan u xiisay. Xaafadda ma ii nabad tagtay?
Mar horaan tagay xaafadday.
Alxamdulilah nolosheeda Caaqil, marba haddaa xaafadda nabad ku tagtay.
Jawigaaga ka waran, maxaa haysaa?
Adigoo keliya ayaan ku hayaa Caaqil.
Waxaan ku weydiinaa.
Hee, maxaa waaye noloshaydii? Teeda kale sawiro cusub ayaan gala kuu soo dira, ma aragtay?
Haa, waan hele, waan hele.
Caaqil nolosheeda, sawiradaas adiga ayaan kugu talagalay.
Jaamacad birmaad soo adirtaa adi?
Haa, jaamacad way furan tahay, sidaas darteed ayaan kusoo baxaa beritoole.
Haa, dhib ma lahan, ani hadda xaafadda hooyaa jooga kowdheh.
Hadeertaan beri Sooma kulmayna, Caaqil?
Xagga markaan soo aada aniga ayaa kusoo wacaaday.
La kulankaaga aad ayaan ugu xiisay, ilaan jaamacadda ayaantaan oo dhan way xirnayd, soo maahan?
Hay, beri waas arkeena insha Allah.
Keliya waxaan u xiisay laabtaada inaan ku seexdo.
Laakiin xaafadeen soo maahan?
Ahaa, intee kale, gurigeena le waaye.
Hay, waaya, diyaar waaye, beryaanoo ballan ah. Waan ku salaamaa.
Haya Caaqil, beri ayaa noo ballanay, waana ku jeclahay, Caaqil.
Danteeda waa inaan ku wataa qoftaan, waayo lacag ay haystaa soo maahan? Uurkan maalintuu bannaanka imaado maalintaas ayuu war jiraa. Kolay tooleynta ka sokayso, danteeda waa inaan ka fiirsaa qoftaan.
Adeer wuxuu dhaha jawaab idinku soo celinaa, ilaa haddeertaana jawaab minagu soo celin. Sidee wax u jiraan? Waxaan u malaynayaa inay qofta nagu adkaysay. Oh shit, madax xanuunka ugu sii saa'iiday. Wallaahi qofta aad iiga dhex baxday. Waxaa la jooga laakiin xilliga safarkayga waxa ka dhimanna waa wax yar oo iska maalmaa keliya. Hadda waxaa ii hartay 18 maalin. Waxaan samayna ma garanaayo.
Aaday iga dhex baxday. Anishaa, habeenka ku arkay ilaa haddeertaani ma jirin habeen aan seexday anigoo adiga kaa fikirin nolosheedii. Waxa keliya aan weeshay waa sawiraantaada. Waxaa rajeynayaa maalin uun inaa adiga iyo aniga aan midowno.
Uurkan maalintuu bannaanka imaado maalintaas ayuu war jiraa. Kolay tooleynta ka sokayso, danteeda waa inaan ka fiirsaa qoftaan.
Adeer wuxuu dhaha jawaab idinku soo celinaa, ilaa haddeertaana jawaab minagu soo celin.
Adeerka iyo wiilkiisa way isoo wacaayeen. Gabadhana waa ka ballan qaaday inaan siiyo, waana emergency. Gabadheedana wayna aqbashaa guurkaas. Warya Amiish, Amiish!
Ehee aabbo.
Aabba macaan, ii imaawo.
Aabbo, jaamacadaas ku diyaariya, hadda aadi rabe.
Jaamacaddu waa aadaysaaye, kaali ii imaw aabbo.
Haye, waayahay aabbo, waqtiga soo qaadanaya waan ku imaanaa.
Wakhtiga maaragtay xoogaa ayaa ka dhiman wakhtiga jaamacadda aadaysi. Kaali ii imaw aabbo.
Haye aabbo.
Haye.
Aabbo muxuu iga rabaana? Ayaantaa caqilkayga isma arkin, aadan ugu xiise, laakiin aabbo muxuu iga rabaana?
Aabbo, maanta wakhtigii jaamacadda iyadoo la gaarin ayaa isdiyaaris gabadheeda. Xaggee u socotaa gabadheeda? Weligaaga xilligaa ma bixi jirin, maanta maxaa khaldan?
Aabbo ama iga shakiyeena, weligii su'aalahan kale ima weydiinine. Maya aabbo, yacnii aniga ayaa waxaan go'aansaday inaan ciyow baxo. Soo yacnii safka hore ayaa la iska buuxinayaa. Marka waxaan rabaa qaybta hore inaan fadhiisto si aan yacnii casharada si fiican ugu fahmo.
Aabbo, horta inaa wax fahanto aadaan u jeclay aniga. Safka hore dadka fadhiisto inuu fahamkooda siyaado yahay waan fahansanahay aniga. Marka waxaan rabaa arrinkii familka maalintii aan arrinkooda aan kala hadlaayay. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sidaan yeeli lahayn. Ciddaasna waa cid aad iigu qayli ah oo aad u wanaagsan, haddana waa cid lacag leh. Saaxiib, runta haddaan kuu sheego, wiilka isaga dhalay waa wiil oo Maraykanka ka imaaday. Marka lacagay leeyihiin ciddaas, anagana qoys lacag leh ayaan nahay. Marka annaga qoys faqiireed iyo waxyaabahaas marag anaga mana anfacayo. Cid lacag leh ayaan kula rabaa gabadheeda.
Aabbo, horay waan kuugu sheegay, haddeertan waan kuu sheegaya, aniga guur diyaar uma ihi, mana u soo jeedi. Mideeda kaleeto aniga aabbo gabar yar ayaan ahay, guur iyo waxyaabahaas maxaad iigu daba cararaysaa? 18 sano xitaa ma gaarin, adigna waad ogtahay, soo maahan? Bataatanba guurkan iyo waxyaabana igala daba cararaysa iga joojiya, okay? Aniga waxbarasho ayaa diyaar u ahay, soo waxbarashadeeda inaan dhammaysta ayaa rabaa. Deganaan aniga haddii iga soo go'do, markaas aniga ayaa guursanayo, okay? Iga joojiya, okay?
Cid lacag leh ayaan kula rabaa gabadheeda. Aabbo, aad ayaan ugu xumahay inaad iigu gacan seerto. Waxaan kuu soo qaaday, laakiin aniga mar walbo mustaqbalkaaga inoo hagaaga ayaan rabay oo meel fiican inaan kuu guuriyey gabadheeda, laakiin waa diiday. Gabadheeda ayaa tahay, horumarkaaga iyo sida adiga ku qanacsan tahay ayaa ila wanaagsan. Waana ku fasaxayaa, go'aankaaga ayaan kugu fasaxayaa. Laakiin middeeda kaleeto, maalmahan maxaa qaldan? Wejigaagana wuu isbeddelay, waa sii ilgo'oosa. Maxaa kaa qaldan gabadheeda?
Waad mahadsan tahay horta aabbo. Yacni sheekadaasi guurkaas haddaa meesha iga soo xirtay, ma fahantay? Mideeda kaleeto, maalmahan wax kale kuma ilgo'ine, dhafarka ayaa iska badsaday ee wax kaleeto ma jiraan.
Macquul maaha, beryahan gabadheeda waxbay iga qarinaysaa, ayaantan way ilgo'day.
Iyo aabbo, maalmaha su'aaliisa too much waaye. Waxaan u malaynayaa inuu iiga shakeeyo uurka iyo waxyaabahaas. Waxaan rajaynayaa aabbo qorshayga inuu fahmin. Hadduu fahmo, baxarkii adduunka waaye.
Tii xumeedaaba ii soo socota hadda. Aabbaheed saanay jaamacadda ugu dhigataa. Saan u dhibsaday le sidee uurka u yeelataba.
Hay gabadheeda, dhafarta kuuma wanaagsan, iska daa. Dhafarka dib ayuu kuu ridayaa. Waxbarashadaada hoosii u dhacaysaa, wax walbana way ka hallaabayaan. Marka mideeda kaleeto, waxaan kaa rabaa sannadkan kaalintee gashay?
Aabbo warba uma aha 5 bil ka hor inay jaamacadda iigu dambeysay. Kaalinta koowaad ayaan gala ayaan dhahaya si uu aabbo u farxo.
Ii sheeg bal gabadheeda.
Aabbo, way ii fadhidaa, kaalinta koowaad ayaan galay.
Waaw, waa hadal lagu farxo gabadheeda. Kaalinta koowaad haddaad gashay, maasha Allah tahay. Natiijadaada i tus gabadheeda.
Haa aabba, iyo aamin, kaalinta koowaad ayaan galay, ma fahantayn? Mideeda kaleetana albaabka hore ee jaamacadda ayay ku dhagan tahay natiijada.
Aabba macaan, tan jaamacadda ku dhigan iska dhaafee, soo boortan ma isticmaashiin idinka?
Alla, baxarka adduunka ayaa ku jiro hadeertan, maxaa sameeyaano?
Ii sheeg bal gabadheeda.
Aabbo, moobeelka ayaa iga dansan.
Haa gabadheeda, moobeelka kaa dansan miya?
Wuu iga dansan yahay, laakiin markaa soo laabta balan waayo oo kutusaaya.
Okay, ay hadhow markaa jaamacadda ka imaado ayaad i tusaysaa gabadheeda. Koodhi kolay guur waa iga diidi, waa u jeedaaye, keliya waxbarashadaada ku dadaal.
Haya aabbo macaan.
Wax baa qaldan. Waxay ila tahay gabadheeda waxyaalo badan inay iqarinayso. Su'aalaha qaar markaan weydiiyo, waxay isku dayaysaa inay ka cagajiido. Kolayba siday ahaataba, gabadheeda dabagal waa inaan ku sameeyaa aniga.
War waayo waxaan soo wacay, bismillaah. War wicitaan badana cunugtan, laa ilaaha illallah. War waxaan see yeelnaa? Sig waa ku duminaya. Anisha, maxaa qaldan ayada? Sug balaan ka qabtee. Haa Anisha.
Haa caaqilkayga, ii waran.
Xeetaa wicitaankan zaa'idka walaalay, wicitaanka naga daaheyno.
Caaqil, waxaan ku dhiiri waan kuugu soo dhawaayay.
Adiga irid marka imaatile soo wacno.
Waayahay nolosheedii.
Haye haye. Irid maa taagan tahay?
Haa caaqil.
Bal sug haddaan kaa furaa. War cunugtan belada nafta ii keentee. Adi fiiri, 50 jeer ay soo wacay, adi geema lagaa dheeli kar. Maxaa waay Anisha?
Iga raali noqo qalbi.
Raali noqo maane, caayiska dhigno adi wicitaankan. Haddii mar aan kugu damiye, mar kale ay soo wicno.
Haye waayahay, please isdeji caaqil. Caaqil, nolosheeda iga xanaaqin, please isdeji.
Iga raali noqo maane, naga soo fariiso walaale, ciil aan ugu dishano. Hadda waa nala dilka waran baabjiya ciyaarayay.
Mideeda kale waxaan ku weydiinaa, anigii baabajeegayaa wanaagsan yaase kuu fiican ii sheeg. Marka ay leedahay maanta dhan waa isoo wacay, hal mar markaan kuugu damiyo khalaas. Marka ay leedahay meel cidlaa taagna, albaabka inaa iga furta ma ku dhibayso?
Aan ku weydiiye, gurigaan inaa ku nastimaa u maade mise ani adiga inaa ku wada doodnaa u maade? Ii sheeg. Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa baabjeega sheegus asigaa kaa qiimo badan, ma fahantay? Ee walaale, buuqa igala kor tagno sidaadabano.
Waa inaan iska sabraa, ilaa naf wax jecel hanahay soo maahan. Haye waayahay.
Dhaaf dheh, buuq ayayba gelisay intay hadda imaatay. Saan u dhibsada leh uuraan lehe maalintay dhahday ilaa hadda balaayo ku qaade.
Aniga caaqilsan ugu sabaraayo ugu sabaraayo waan daalay. Marna ma ka filaynin sidaan noo ila dhaqmaayo, sababtoo caaqil waan aaminay. Haddaanba ogaalaha wejigan labaad inuu leeyahay, marnaba nafteeda kumaan aamin lahayn. Caaqil, yacni sida inaad wax ka badasho soo looma baahnana. Saan kuugu dulqaadanaya aniga waan daalay. Mideeda kaleeto, aad adeegan aniga igula dhaqmayso midaan ka helay maahan. Mideeda kale caaqil, aniga farxadayaan kaa soo raadsada soo maahan. Haddaan ku jeclaaday qalad miyaan leeyahay? Yacni isoo imaadan dhihin.
Yacni garabkaagaa taagnaanaya, laakiin lacagaa u baahanaya soo ima dhihin. Aniga lacagta waan ku siiyey, maxaa qaldan marka? Adiga hore soo iima dhihin, sideeda horaan kuu ahaanaya. Ila hadalno. Mideeda kale qof dhanaa ku hor fadhiisoo mogid wuuna kula hadlooyaa. Maanta dhan waxaa iska isticmaalaysaa kawar moobeelka iska dhigay, aniga ila hadal.
Anisha, mid aan kuu sheego. Aniga lacag isii waan ku dhahay, farxadna waa ku siinaa, balse maxaan farxad ku siiyaa? Midda keliya iga xanaajisaa waxay tahay maalintii 50 jeer aad soo wacay. Maxaa qaldan? Micnaa dowlad maa wacaysa? Ma sidaana ku fiyowdahay? Aniga haddaad iga raaligelinaysid wicitaankan zaa'idka ay soo wacda, haddaad iga raaligelinaysid farxad waan ku siinaa. Haddaadan iga raaligelinayn, jaanis kuuma hayo, mashquulka iga daano.
Waayahay, hadda waan ku raaligelinayaa. Hadda waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Mideeda kale aniga marnaba ma jeclay inaan ku qasbo. Halkan waxaan u joogaa inaan ku raaligeliyo. 1001 jeerna waxaan ku leeyahay iga raali noqo.
Raaligelinta waan kaa qaatay, balse aniga hal jeer haddaad isoo wacdo oo telefoonkaan kugu damiyo, mar kale ima soo wici kartid. Waan kuu sheegay soo maahan? Haddaba waan kuu digay.
Waayahay noloshaydii, yacni kuma soo wacaayo hal mar wax ka badan, laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yaha mataqaanaa, markaan ku soo waco kaleeto adna inaad hore iga soo wacdo. Waan kaa walwalaya, waa ogtahay soo maahan? Maxaa ku dhici karo? Muxuuse samaynayaa? Aniga waan kaa walwalayaa.
Aniga kajin kajin waxba igula hadlin. Midaan ku sheegaa, xilliga aniga aan garowsado, xilligay ahaata aan ku soo wacoba, anaa ku soo wacaayo. Mii fahante? Teeda kale, haddiiba maaragta aniga isla markii aan kugu soo celi karo markii aan kaa qaban lahay soo maahan? Marka doodan inaad iska daysid, maxaa ka cusub? Warkaaga keen.
Caaqil, aniga wax badan ayaa iigu cusub. So marka hore waxaan u xiisay wejigaaga quruxda badan, sidoo kale degnaanta agtaada keela jira waan u soo xiisay. Mideeda kaleeto waxyaabo badan iyo sheekooyin badan baan ku hayaa.
Arrinka oo kugu soo gudboonaaday muxuu yahay? Teeda kale sheekada iyas waa maxay? Iga dawgee bal. Lacag kale may sii rabtaan? Lacagta waa jecel ogtee.
Sheekada ku haayo waxay tahay mataqaanaa, yacni maalmahan aabbaa culays i saaraayo, wax kaleetana culays iguma saaraayo. Wuxuu igu haystaa yacni nin Maraykanka ka imaada oo in adeerkayga ah, saaxiibkiisa qadiimi ah ayaa dhalay wiilkaas. Yacni asagaa ii kaa soo doontay. Yacni wuxuu leeyahay inaan kugu dara ayaan rabaa.